Maanta si rasmiya xadhigga looga jaro waddo laami oo casri ah, islamarkaana 1 kilomitir ah oo dowladda hoose degmada Berbera ay ka hirgelisay xaafadda Burcashiikh oo ka mid ah xaafadaha qadiimiga ee ku yaala magaalada Berbera. Munaasabad loo qabtay xadhigga jarka waddadani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera, guddoomiyaha gobolka Saaxil, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo guurtida. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose degmada Berbera, Maxamed Cabdi Jaamac Bursade, waxaanu ka warbixiyey maraaxilka ay waddadani soo martay.
Ilaahay noo suurageliyey inaanu muddo 16 cisho gudahooda aan ku dhammayno waddadaas halka kilomitir, ballaceeduna 7da mitir yahay, mitir squarekeedu noqonayo 7000 oo mitir square, inaan ku dhammayno 16 cisho gudahood. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mahad intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose iyo guud ahaanba maamulka gobolka oo dhiirigelinta iyo aaminaadaba nagu aaminay inaanu hawshaa qabanno. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan injineeradii kala hawl qaatay dhisidda waddadan dhammaantood. Waxaad leeyahay iyagana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhabar adayga aad lixti lixaad halkaa u taagnaydeen midhaheedii waad haysaan. Waddadan sida maanta way inoo muuqata bilicdii xaafadda way kor bay u qaaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaynan Ilaahay ka rajaynaynaa inay dhaqaalaha xaafaddana kor u soo qaado.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin ayaa iyaguna xusay in waddadana ay qayb ka tahay mashaariicdii ay dowladda hoose degmada Berbera ay ugu tala gashay inay fulaan sanadkii 2018.
Runtii hadal badan halkan inooma yaallo, bacadna waynu taagannahay. Maanta farxad bay inoo tahay inaynu xadhigga ka jarayno waddo 1 kilomitira oo ay gebi ahaanba fulisay dowladda hoose ee magaalada Berbera, kuna jirtay mashaariicdii 2018-ka, sidii uu sheegay xildhibaan Bidhiidh oo hortay halkan ka hadlay. 10 waddo ayaa noogu jiray sanadkan 2018-ka, waxaanay dhammaanayaan inta aanay bisha 12aad la gaadhin. Tanina waa mid ka mid a waddooyinkii runtii baahida weyn loo qabay. Waxaanay dhex maraysaa xaafad qadiimiya oo magaalada Berbera ku taalla oo aad iyo aad iyo aad ugu baahnayd. Waxaa laga yaabaa in daaro hortooda beriga hore waddooyinka la marin jiray. Iminka golaha deegaanku wuxuu go'aansaday xaafadihii magaalada gudaheedii ee sandaqadihii iyo cariishadii iyo boolka in la dhex mariyo si toonbalankuna u wanaagsanaado, dhulkuna qiimo yeesho. Runtii maadaama daarihii iyo magaaladii hoose lasoo dhameeyey, mashaariicda 2018-ka waddooyinka ku jira way isdaba soconayaan, si toos bay isu daba soconayaan.
Golaha deegaanka ee degmada Berbera wuxuu ansixiyey 2017-ka akhirkiisii qorshaha sanadka 2018-ka. Mashaariicdii 2018-ka ayay ka mid tahay. Burcashiikh nasiib waxa u heshay saddex waday u heshay, maxaan ku dhahaa, Finlandna laba waday u heshay, Wadajirna laba waday u heshay. Dhammaantoodna way dhammaanayaan insha Allahu tacaala. Intaan la gaadhin December ayay dhammaanayaan insha Allah mashaariicaas oo dhani. Waxaa golaha deegaanka ee degmada Berbera ka go'an, iyadoo wakhtigoodu gebagaba yahay oo ay sugayaan golihii bedeli lahaa uun, inay intay muddaxileedka ay hayaan inay dhammaystiraan wixii ay ummadda u qabanayaan ee loo doortay. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo golaha deegaanka ee degmada Berbera golayaasha kale kaga duwan yahay inay marka horena miisaaniyaddooda ay si transparent ay usoo sameeyaan, marka dambena ay maamulka fulinta iyagoon hareeraha jiidjiidin, iyagoon juqajuqaynin, iyagoo aan dabada ka riixin, inay eegtaan wixii ay u dhiibeen inay fuleen iyo inaanay fulin. Aad baan ugu mahad celinaa golaha deegaanka. Annaguna waxaanu ka ballan qaadnay oo aanu kitaab gacanta ugu saarnay inaan ummaddu waxay noo doortay aanu qabanno. Waxaanu jecelnahay miidiyaha waxay markhaati ka yihiin sanad walba waxaanu dhagax dhignaa wixii aanan fulinin miidiyuhu kamarada ku qabtaan leenahay.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa wadajir iyaguna u bogaadiyey maamulka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera.
Magaalada Berbera oo dhan wuu qurxiyey, miduu roog dhigo iyo mid uu dhigo tan iminkaaynu eegaynaba. Waxay kaga duwan tahay Berberi gobollada kale, Burco iyo Hargeysaba 40% baa laga qaadaa dadweynaha oo contributiona. Halkan lagama qaado dadweynaha, dowladda hoose iyadaa dakhliga soo gala ayay ku dhistaa. Taas waa mid ay ku ammaanayiin, waa waxay dheer yihiinna maamulada kale ee gobolka. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, Ilaahay ha idinka jasaaysiiyo.
Waa Ilaahay mahaddii muddo gaaban inay wax walba sidii loogu talagalay ay u dhacaan.
Runtii arrintaasi kuma imanin, maxaan ku dhahay, dhinac keliyihii una hawshaa qabteen. Waxay ku yimaadeen maayarkii, golihii deegaanka, dowladdii hoose, xaafaddii Burcasheekh, dhammaanteed iyagoo gamcays haystaa si wada jira inay isku kaashadeen oo qol walba roolkeedii ciyaartay ayuu jidkaasi ku suura galay. Taasina waa, maxaan ku dhahay, horumar maanta la taaban karo oo la arkayo. Bilicdaasina waa bilic xaafadda u soo hoyatay. Xaqiiqadii, maxaan ku dhahday, guddoomiyaha golaha deegaanka, maayarka iyo xildhibaanadii, maxaan ku dhahday, miisaaniyadoodii ay ku tala galeen marka horeba ay u qorsheeyeen bulshadooda inay dib ugu celiyaan ay wax ugu qabtaan, sidoodii u fuliyeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambayntiina jidka laamiga ee xaafadda Burcashiikh laga sameeyey ayaa waxa wax weyn ka bedeli doonaa baahiyaadka xaafadda Burcashiikh, waxaanu kor u qaadi doonaa bilicda xaafaddaasi. Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera ay hormuudka ka yihiin guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde ayaa waxay maalmihii u dambeysay ay ku howlanaayeen mashaariic horumarineed, kuwaasoo gabagaba iyo gunaanad u ah mashaariicdii golaha deegaanka ee degmada Berberi ay ugu talagaleen in sanadkan la fuliyo. Waa Maslax Salabaaside, telefishinka Eryal, Berbera.